Haddaba saaka ayaa, dhegeystayaal, dadweynaha Maraykanku ay u dareerayaan doorasho taariikhi ah, waxaana markii ugu horreysay tartanka loogu jiro Aqalka Cad ee Maraykanka ku hardamaya Hillary Clinton oo haweeney ah iyo Donald Trump oo aan hore siyaasad usoo marin. Labada murashax ayaa Isniintii ololahooda ugu dambeeyey ka sameeyey gobollo badan oo dalkani Maraykanka ah. Gobolka Utah oo ka mid a gobolada isha hadda lagu hayo ee la filayo in hardan xoogan uu ka dhaco waxaa ku sugan Cismaan Maxamed Axmed Dhagacade oo arrimaha siyaasadda ka falanqooda, wuxuuna u warramay Jamaal Axmed Cismaan.
Jamaal, aroori suuban. Marka hore saakay dinaha Maraykanka waxay u dareerayaan doorashada madaxtinimada ee waddankan oo ay ku tartamayaan gabadha Hillary Clinton iyo Donald Trump. Waxaa doorasho taariikhiya oo waddankan hore aan uga dhicin oo aad la isugu xiiqay, aadna dhaawac la isugu geystay. Marka waxaan rajaynaynaa in maxsuulka kasoo baxa doorashadan ay tahay kolley mid taariikhda Maraykanka meel ka geli doonto.
Waa tahay, adigu waxaad ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga, gobolka aad adiga hadda joogtana waa Utah. Utah sida looga dareemayo iyo gobolada laysku haystoona ku jira, run ahaantii sida weyn loo filayo in tartan xoogan uu ka dhaco. Haddaad gudmarto sida xaaladdu ay tahay iyo natiijooyinka laga filan karayo guud ahaanba gobolkan Utah iyo gobolada kale ee Maraykanka.
Waa runta, gobolka Utah gobolada aada la isugu ayuu kamid yahay, wuxuuna uga duwan yahay gobolada intooda badan. Gobol waa saddex geesood ay ku tartamayaan. Xisbiga Dimuqraad, xisbiga Republicanka markii ay ogaadeen inuu guulaystay oo musharax noqday Donald Trump, ayay waxay go'aansadeen inay soo magacaabaan nin ayaga matala oo la yidhaahdo Evan Macmillan. Evan waa nin hore u ahaan jira CIA da waddankan oo kasoo shaqeeya, congressional stafferna uu soo ahaa. So waxay go'aansadeen inay gobolka, maadaama uu gobolkan ka yimiday, inay la tartansiiyaan gobolkan lixda kursi ee gobolkan ka imaanayso uusan Donald Trump u helin. Taas xisbiga Dimuqraadiga faa'iidada ugu jirto waxay tahay inuusan Donald Trump lixdaas kursi helin. Hillary Clinton waxay kordhinaysaa janiska ay u leedahay saaka inay guulaysato.
Evan Macmillan isagu qorshihiisu keliya ma waxa weeye in gobolkaasi uu ka tartamo, mise waxaa jirta in ay xisbiga, sida aad adigu sheegayso, ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Donald Trump keliya un?
Labadana ayaa jirta. Evan Macmillan waa shaksi rabay inuu soo baxo asaga oo siyaasadda Maraykanka soo galo oo mustaqbal. Waa nin dhalinyaro ah oo 40 sano jira. Wuxuu rabaa inuu horu socod oo hore ugu socdo siyaasadda America. Laakiin dadka Dimuqraadiyiinta, dadka Republicanka, ujeedadooda waxay tahay inay wiiqaan oo ay Donald Trump inuusan ku guulaysan madaxtinimada ayay usoo geliyeen asaga meesha.
Doorashadan marka aad fiiriso, maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale ee waddanka ka dhici jiray aad adigu og tahay?
Sida aad og tahay, dadka tartama oo madaxtinimada u tartama waa dad aada hore loogu yaqaano oo soo maray ama senatarnimo soo maray ama gobernatornimo soo maray oo siyaasadda Maraykanka aada ugu soo jira muddo dheer kusoo jira oo la saadaalin karo maha meesha ay socdaan. Ninkan Donald Trump waxa uu kasoo shir tagay, wuxuu ahaa personality nin oo TV-ga aada looga yaqaano, ganacsi ballaaran oo waddankan iyo waddanka dibadiisaba ganacsi ku leh. Markaas wuxuu sameeyey, wuxuu afduubay oo keenay dariiqooyin cusub oo aan xisbiga Jamhuuriga aanan lagu oqoonin, oo ah inuu waddankan soo galootiga waddankan uu ka dhicin doono, inuu waddankan dadka siyaasiyiinta uu wixii ay hore loogu dhaqmi jiray uu wax ka duwan keeni doono, inuu corruptionka la dagaalami doono, taasoona aan macquul ahayn waddankan. Waxaas wax hore looga barta maaha. Marka waxay suuro gelisay in dadka danyarta ee Maraykanka ee cadaanka u badan ee aan waxna qorin waxna akrin ay caadifadooda uu soo jiito, kadibna ay u codeeyaan oo primaryga saas uga soo guulaystay xisbiga Jamhuuriga. Markii uu soo guulaystayna, filanwaa ayay ku noqotay dadkii rogcadayaasha ee xisbiga Jamhuuriga, filanwaa ayay ku noqotay. Waxay go'aansadeen badankooda inay u codeeyaan Hillary Clinton, ayna keenaan, sida hadda aan kuu sheego kale, dad wiiqa oo inuusan asaga uusan guulaysanin oo ayay go'aansadeen.
Utah oo kale dadka Soomaalida ahi ee codaynaya maxaad inooga sheegi kartaa?
Dadka Soomaalidaha gobolka Utah degan waa 10,000 oo qoys. Waa dad aada isugu duuban oo aada isugu degan, masaajidyo ay isugu tagaan oo horjoogayaashoodana masaajidada ay laga wacdiyo waaye. Waxaan hogaamiyaasha ummadda ee gobolkan Utah Soomaalida waxay isku dhaarsadeen in xisbiga Dimuqraadiga loo codeeyo. Soomaalida badankooda waa codaysay.
Codayntii horey codaysay, haddana inta dhiman way codaynaysaa Soomaalida. Soomaali kala qaybsan meeshaan ma jirto. Soomaalida waa hal wiil ayay wax ku wada shubatay gobolka Utah.
Cismaan Maxamed Axmed Dhagacade oo khadka telefoonka ugu waramayay Jamaal Axmed Cismaan. Halkaad kala socotaana waa VOA.
Subax wanaagsan, dhegeystayaal. Haddaba Donald Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga, ayaa Axaddii weerar culus ku qaaday bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota, waxaana uu xilligaasi dhaliilayay siyaasadda Hillary Clinton ee uu ku eedeeyey inay xuduudaha u furi doonto qaxootiga. Arrintan ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay madaxa qaybta juqraafiga iyo bey-ada ee jaamacadda Minnesota, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, islamar ahaantaasina bare ka ah jaamacaddaas.
Trump markuu Minneapolis yimiday, wax cusub uu runtii sheegay ma ayin jirin. Uu leeyahay reer Minnesota iyo reer Minneapolis haddaad tihiin, dhaawac baa ina soo gaadhay, haydinaan ka raalli ahaan laydinala tashan, oo ah in Soomaali badan oo qaxootiya layna dhex keenay oo qaarkood ay noqdeen argagixiso. Marka waxa weeyaan Donald Trump asalkiisa hore wuxuu kasoo jeedaa waddanka Jarmalka. Marka waagii dagaalka labaad ee adduunku socday, dalka Maraykanka waxaa ka jiray dad odhanaya dadka Jarmalku waxay la kaalmaynayaan fascistka ama Nazis in Germany ka yimid, kuwii dagaalka oogaya adduunyada ee Hitler iyo kamid ahaayeen, hala qaqabto, hala xereeyo. Taasi waxay ku dhacday dadka Jabaniiska ee waddankan soo degay iyo carruurtoodii. Marka xataa ma fahmi karo Trump inuu isaga asalkiisu cudurkan uu wado dee meeshuu ka yimid dee hay waran ku noqon kara noqoto. De laakiinse waxa weeyaan waxaan runtii madaxnimo u qalmin, waxaan miisaan lahayn. Laakiinse de wuxuu helay raciyad fara badan oo iminka lagu sheegayo boqolkiiba inay 45 tahay waddankan dadka ku nool ee codaynaya. Marka dhib weyn ayay adduunka iyo ummadda Maraykanka usoo kordhin doontaa haddii ninkani madax u noqdo.